Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka dalka ee idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo Somaliland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Al-Shabaabna waxa ay weerar ku burburiyeen shirkad isgaarsiineed ay leedahay shirkadda la yihahdo Safaricom oo laga leeyahay gudaha dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee weerarkaas ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, saaxiibayaal, ciidamo gadoodsan oo maanta la wareegay xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada la yihahdo Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kana mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa wuxuu haatan u diyaar garoobayaa shir la filay inuu ka dhaco magaalada Garowe, kaas oo horey u iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ganacsiga guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta gebi ahaanba albaabadu xiran yihiin, kadib markii sida la sheegay canshuur dheeraad ah ganacsatada ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka dalka oo aad ka daawanaysaan barteena YouTube-ka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho iyo Facebookeena Risaale Media Corporation. U diyaar garooba, saaxiibayaal, daawashada wararkaas oo faahfaahsan. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo, warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare kala duwan sababay oo ciidamo ka tirsan ama kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland oo ka ambabaxay isla deegaanka la yidhaahdo Yubbo oo ka tirsan gobolka Sanaag ay aadeen dhanka deegaanka Hadaaftimo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Dagaal kooban ayaa la sheegay in duleedka Hadaaftimo oo ku dhex maray labada ciidan, kaas oo ilaa hadda khasaaraha markaasi ka dhashay aysan si rasmi ah u shaacinin labada dhinac ee Puntland iyo weliba Somaliland. Dadka deegaanka Hadaaftimo ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta culculus ee labada dhinac iswadaareysanayeen, hayeeshee si rasmi aysan u ogeyn khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegtay ama lagu sheegay in ciidamadooda weerar lagu soo qaaday, sida ay hadalku dhigay, islamarkaana ay guul ka gaareen dagaalkii ay la gaareen Puntland, kuna furteen hub iyo mid kamid ah gaadiidka dagaalka, sida ay hadalku dhigeen. Inkastoo warkaasi ay weli ka hadlin dowlad goboleedka Puntland dhankooda dagaalkaasi ay wax faahfaahin ah ka bixinin. Wararkii ugu dambeeyey ina soo gaarayana waxa ay sheegayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, ciidamadii Somalilandna ay dib ugu soo laabteen deegaanka Yube oo ay markii hore ka tageen. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar markaasi ku burburiyeen xarun markaasi shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ku leedahay gudaha dalka Kenya. Weerarkaas ayaa la sheegay inay ku qaadeen Al-Shabaab tuulo la yidhaahdo Dabasiti oo ka tirsan Elwaq ee gudaha dalka Kenya. Weerarkaas kadib ayaa waxaa dagaal kooban uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Kenya oo halkaas ku sugnaa tuuladaas, islamarkaana maamulayay ciidamada Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in markaas kadib ciidamadii booliiska Kenya halkaa isaga baxeen. Ugu dambeynna xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab warar ay soo saareen waxa ay ku sheegteen in iyaga ay ka dambeeyeen weerarka, islamarkaana ay burburiyeen dabna ay qabadsiiyeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ku lahayd deegaanka la yidhaahdo Dabasiti ee ka tirsan gudaha Elwaq ee dalkaasi Kenya. Saraakiisha ciidamada booliiska dalka Kenya weli dhankooda wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaalka ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Dabasiti ee Elwaq gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana weerarkaas oo kusoo aadaya xilli xalay ciidamo ka tirsan ama xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Goorisa oo hoostaga magaalada Gaarisa ee gudaha dalkaasi Kenya, halkaas oo dagaal kula galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Kenya. Wararka laga helayo magaalada la yidhaahdo Ceelwaaq ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugan degmadaasi iyagoo gadoodsan maanta ay la wareegeen xarumo muhiim ah oo ku yaala magaaladaasi. Wariyaal ku sugan Cabudwaaq ayaa waxay soo sheegayaan in ciidamadu ay si buuxda Ama si awood ah ay kula wareegeen xarunta markaasi maxkamadda degmada iyo sidoo kale xarunta taliska booliiska ee degmada Cabudwaaq. Ciidamadaas saraakiisha hogaaminaysa qaarkood oo warbaahinta markaasi ka howlgasha degmada Cabudwaaq la hadlana waxa ay shaaca ka qaadeen in muddo 2 bilood ah aysan qaadeen wax mushaar ah, taas oo keentay inay gadoodaan. Waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska dowlad goboleedka Galmudug, in si deg deg ah mushaarkooda ama xuquuqda ay ku helaan, si amniga guud ee magaalada Cabudwaaq iyo tuulooyinka hoostaga amnigooda ay uga qayb qaataan. Saraakiisha sare ee ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwa booliiska Galmudugna wax faahfaahin ah kama bixin. Yeeshee dadka ku nool degmada Cabudwaaq ayaa maanta aada gudaha magaalada ugu dareemay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo gadoodsan, islamarkaa la wareegay xarunta maxkamadda degmada iyo saldhigga booliiska guud ee degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Markaana haddii aan aada magaalada Garowe, Puntlandna waxay u diyaar garoobaysaa shir uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo la filayo inuu lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirkaas ayaa madaxweyne Deni waxa uu sheegay in loo hadli doono ay ka tashiga dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana saamileyda siyaasadeed iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ku matala maamulka Puntland ay kasoo qaybgeli doonaan. Shirkaas ayaa la iclaamiyey in markaasi uu dhaco 15-ka bisha Maarso ee soo socota ee sanadkan 2020 ama 2020-ka. Magaalada Garowe wararka laga helaya waxay sheegayaan in Puntland ciidamo fara badan ay soo dhooftay xaafadaha iyo wadooyinkii waaweyn ee magaaladaasi, islamarkaana ciidamada isugu jiraan booliis iyo military, kuwaas marar qaarkood howlgallo gurgur iyo shaqsi ah sameynayo. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse oo ciidamada loo diyaariyay sugidda amniga inta uu shirka socdo kula hadlayay bartamaha magaalada Garowe ayaa waxa uu ka dalbaday ciidamada inay ilaaliyaan amniga guud, islamarkaana si wanaagsan ee loo dhaqmaa dadka shacabka. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaana shirkaas markaasi la filaya in 15-ka bisha Maarso ee soo socota sanadka 2020-ka uu ka furo magaalada Garowe dhaliil u jeedinayay, inkastoo madaxweynaha Puntland uu sheegay in shirkaasi looga hadlayo aayaha Soomaaliya guud ahaan, si gaar ah arrimaha dowlad goboleedka maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, gebi ahaan maanta waxaa xiran ganacsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib ganacsada sida ay sheegeen markii wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ay kusoo kordhisay canshuur fara badan labadii cisho ee lasoo dhaafay. Ayaa sidoo kale waxaana wax markaasi badeecaha aysan kasoo degin dekada magaalada Boosaaso, waxaana ganacsada qaarkood oo warbaahinta kula hadla Boosaaso ay sheegeen in ay ku dhawaaqeen shaqo joojin kadib markii canshuur dheeraad ah wasaaradda maaliyadda ay ku riday. Ha yeeshee wasaaradda maaliyadda Puntland waxa ay sheegtay in warkaas waxba ka jira, islamarkaana aysan jirin wax canshuur dheeraad ah oo lagu riday, ha yeeshee kaliya canshuurtii hore looga qaadi jiray la furfuray. Waxaana magaalada Boosaaso wararka naga soo garay ay sheegayaan in guud ahaan ganacsiga waaweynaa ee magaalada Boosaaso aysan maanta shaqeynin, taasina ay saameyn ballaaran ku yeelatay dadka danta yar ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo markii hore amni dare la ciilaysay. Sidoo kalena xaaladihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in weli goobihii ganacsiga ee magaalada Boosaaso ay yihiin kuwa xiran. Daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka dalkana maanta waa naga intaa. Qodobadan iyo qodobo kale iyo wixii kusoo kordhana waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijka caawa soo geli doona dhacdooyinka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho 9-ka iyo qadar 30 daqiiqa. Sidaa iyo daawadayaal, nabadgelyo.